Shirkadaha Jabaan oo dhex maquuranaya mowjado kacsan, maxay tahay sababta? Jabaan oo ah dalka afraad ugu dhaqaalaha ballaaran adduunka ayaa wajahaya xaalad dhaqaale oo aan caadi ahayn. Dhammaadka sanadkan 2024-ka, in ka badan 10,000 oo shirkadood ayaa albaabada laysugu dhufan doonaa, taasoo ah tira hore aan loo arag. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, 841 shirkadood ayaa iflaas ku dhawaaqay, taasoo ka dhigan in ka badan 900 oo shirkadood oo suuqa ka baxaan sanadkan marka la barbar dhigo sanadkii tagay ee 2023-ka. Haddaba, maxaa sababay xaaladdan? Waxaa jira dhowr sababood oo waaweyn oo keentay xaaladdan. Waa midda koowaade, kororka qiimaha walxaha ceyriinka ah iyo tamarta. Kor u kac ku yimid qiimaha alaabta ceyriinka ah iyo tamarta ayaa cadaadis weyn ku keenay shirkadahan yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Qarashaadka ku baxa socodsiinta shaqada ayaa aada u kordhay, taasoo shirkadaha qaar ku khasabtay inay howlahooda joojiyaan. Labo, hoos u dhaca awoodda iibsashada dadweynaha. Dhaqaalaha Jabaan ayaa wajahaya hoos u dhac ku yimid awoodda iibsashada dadweynaha, taasoo saameyn weyn ku yeelatay qaybaha tafaariikhda iyo adeegyada. Waxaa intaas dheer, sicirka faa'iidada uu kordhiyay Bangiga Dhexe ee Jabaan ayaa culeys kale ku noqday shirkadahan doonaya inay deyn qaataan. Arrintan waxay sii adkaysay xaaladda dhaqaale ee waddanka. Hoos u dhaca caalamka. Dhibaatooyinka dhaqaale ee Jabaan kuma koobna waddamadaas oo keliya, balse waa astaan muujinaysa xaaladda dhaqaale ee caalamka. Dunida oo dhan ayaa wajahaysa xaalad iflaas ah oo aada u sii kordhaysa, sida laga soo xigtay Allianz Research sanadkii 2024-kii. Shirkadaha iflaasay caalamka ayaa gaaray koror dhan 9%, waxaana la saadaalinayaa inuu koror ku gaaro 11% dhammaadka sanadkan. Faransiisko ah waddanka labaad ugu dhaqaalaha ballaaran Yurub ayaa hogaaminaya tirada shirkadaha iflaasay sanadkan, iyadoo 6,700 oo shirkadood albaabada laysugu dhuftay. Saameynta dalalka saboolka ah. Haddii waddamada dhaqaale ahaan ugu awoodda badnaa adduunka ay dhibaatooyin sidan oo kale ah la daala dhacayaan, maxay noqon kartaa xaaladaha dalalka saboolka ah sida Soomaaliya? Shaki kuma jiro in dalalka dhaqaalahoodu liito ay saameynta ugu daran ka soo gaari doonto xaaladahan dhaqaale ee caalamiga ah. Laakiin nasiib darro, ma jirto cid isku hawsha si hawshan ula socoto xaaladda dhaqaale xumida Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambeysa ka sii daraysa. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqataa mid aan xil iska saarayn dhaqaalaha dalka. Wakhtigaan aan idiin soo gudbaynayno warbixintan, waxaa xidhan suuqa ugu weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa hubaal ah in khasaare dhaqaale oo xooggan uu maanta keliya soo gaaray dhaqaalaha Soomaaliya.